بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynhayaa inaad nabad qabtaan. Ilaahay ha idin siyaadiyo, maasha Allah, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta wax yar baan waxaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo waxyaalaha maaragtay reerka oo ku dhisnaa karo. Waxaan rabaa reerka iyo usrada, ninka iyo naagta isqaba, waxyaalaha maaragtay adkay kara oo tiirarka u adkay kara inay maaragtay wada ay wada sii wada noolaadaan, in maaragtay jacaylkuna uu sii siyaado, aan waxyaalaha adkay kara. Haddana oppositekeeda waxaan ka hadli doonaa, Ilaahay idankiisa, waxyaalaha keeni kara kala tagga iyo nacaybka iyo in jacaylku hoos u dhaco. Waayo jacaylku markuu hoos u dhaco waxaa soo gelahaya meeshii nacayb. Nacayb markuu yimaadana waxaa imaanhaya kala tag. Dad isjecel ma kala tagaan. Marka walaalayaal, wixii maaragtay aan maxaa tira aan u arko wax wanaagsan ayaan idin soo jeedinhayaa. Waxyaala badan oo dadka mujtamaca ayaa ku dhex jira. Marka ra'yiga wanaagsan in la kala qaato aad iyo aad ayay maaragtay u habboon tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Lamber 1 waxaan leeyahay horta waxyaalaha keena in maaragtay reerku ay isnacaan oo ninka iyo naagta ay isnacaan ama ay maaragtay ay isku yaro isku daalaan. Lamber 1 horta badanaa maaragtay nacaybku ama maaragtay aan maxaa tirahday dhibaatada waxay ka timaado waxa weeye waa pressure gabadha maaragtay fuula. Gabadha marka hore oy gurigooda ay joogto, waad ogtihiin gabadha guriga way kusoo shaqaydaa, gurigooda ayay kusoo daashaa, iyadoo soo daashay laakiin experience leh ayaa ninku guursadaa. Ninku markuu guursado waxa weeye nin cusub, guri cusub, reer cusub, mas-uuliyad cusub, maxaa ti uur cusub, maxaa tiraahday badanaa cunuga koowaad iyo cunuga labaad, cunuga saddexaad ilaa cunuga afaraad, ilaa cunuga shanaad gabadha markay dhasha ayay caqli yeelataa, ay aad maaragtay experiencegeedu aad u xoogaabaa. Laakiin cunuga koowaad waxay halis ugu jiraan reerku inay burburaan ayay halis ugu jiraan. Cunuga labaad sidoo kale halis sidoo kale way ugu jiraan. Kan saddexaad, maasha Allah, xoogaa waa iska fiican yihiin, laakiin pressure fara badan ayaa gabadha fuula, especially sida Soomaalidu ay sameeyaan haddii ilmuhu isku dhowdhow yihiin. Haddii ilmuhu isku dhowdhow yihiin, gabadhaas risk waxay reerkaas ugu jiraa in reerkaas oo burburo, madaxa ay isku dhufsadaan. Sababta maxay tahay? Gabadha waa bini aadan, way daalaysaa. Keeninahaana maaragta say u badan yihiin gabdhaha ma caawiyaan. Waddankiina iska badaa, aan qurbahana maba caawinayaan basay u badan yihiin. Lambar aan waxaa kaloo keena aan iisheeg gabadhii oon gurigii ka baxaynin. Markaad gurigii aadan ka baxaynin oo maanta dhan ilmihii gurigii aad saa marka aad maanta dhan shaqo ku jirto, waa daalaysaa. Ma fahante? Waxa marka loo baahan yahay taas adoo saa ugu jira, haddii ninkii uu sii saaro pressure kale, inuu gabadhii maago ama caayo ama dhibo ama uu maaragtay oo qorsheeyo sidaasoo kale uu maaragtay uu dhib u raa, iyadoo maskaxdeedii buuxdo, maskaxdeediioo buuxda, saddex cunug, laba cunug, maxaa tiraahday, hadduu haddana ugu sii daro, hadday haddana masayr dareento, lambarka koobaada weliba kaas ugu daran. Lambar 1 cunuga markay kow haysataa ugu daran. Haddii masayr ugu darmo, waxa weeye waa bes, ayadiioo walac iyo uur soo martay iyo cunuga xanuunkiisa weli aan ilaawin because oo waxayse hore u arki jirin, ayadiioo maaragtay maxaa tirahdayay aan laga yaabo inay jacayl badan aysan markaas ku haysanin iyo soo jiidasho badan, hadday masayr dareento gabadhaas, bes qaar badan baa yirahda, "Allah ile intaan yuu kugu dhaafin ninku." Lambar 1 iyo 2 iyo 3, ilmuhu ilaa 2 iyo 3 markay marayaanna, waxa weeye ilmihii bay ku daashay. Hadday haddana isagiina uu sii maago ousana caawinaynin, haddana masayr uu ugu daro oo ay dareento inuu naago ama ka hadhadlayo ama uu naago la hadlahayo ay dareentana, waxa weeye waa is very serious. Ma garatay? Marka walaalayaalow, waxaan rabaa marka aan ra'yigan waxaan usoo jeedinayaa badanaa iyo fikraddan ragga ayaan usoo jeedinaya. Ragow, haddaad doonaysaan reeruhu inay idiin sii jiraan, hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay wiilashiina waa inaa u sheegtiin advice iyo wanaag. Haddaa gudbisid oo wanaaggaas wiilkaaga uu kaa qaato oo reerkiisa hadhow ku dabaqo, waxaa dhici karta ilaa qiyaamaha ajar kuu socda inuu noqdo, because waa wanaag aad sheegtay. Ma garatay? Aabbayaalka waxaa fiican wiilashooda inay la hadlaan. Wiilkaaga markuu guursado inaad la hadashid.
Hooyada waxaa fiican wiilkaaga inaad adfay siidid oo waxyaalaha dumarka dhiba aad, waayo maadaama aad dumar aad tahay oo aabihiis aad nolol soo wadaagtay, haddaad kala tagteen haddaad wada nooshiinba, waa inaad wiilkaaga aad kala talidaa. Laakiin mar kastaba inaad wiilkii la duubato oo tiraahdi waa dulmi baa meesha soo galay oo naagaa ku diray naago. Ninku waa inuu nin raga noqdo. Si kastoo naaga ugu diraan xaaskiisa, waa inaan naago ku diri karin, waa inaan sodoho ku diri karin, waa inaan cid ku dirtaa, waa inaysan jiri karin. Ma garata? Cid ku dirtaa waa inaysan jiri karaynin, waayo nin ragoo mas-uuliyad qaada waayo inuu ku hadlo maahan. Aan ii sheeg, aan maxaa tirahdayay, aan xaaskaygaa laygu diro, naag baa igu dirtay. Adigana yaa kusoo dira? Ayaga waa lasoo diraa. Marka waxa weeye, talada aan ku siinaa waxa weeye, gabadhaadu markay cunuga koobaad ay haysato, mar kastaba jacaylka way u baahanta, laakiin markay cunuga koobaad haysato, gabadhaada waa inaad aad u jeclaataa, waa inaad wadwadaa, waa inaad ilmaha yarkaa aad la wadid, waa inaad busheerka adigu riixdid. Haddii dalkii Soomaaliya aad joogtidna, hadda maasha Allah, waa inaad maaragta aad casho geydaa, waa inaad ilmaha yar maaragta aad ka haysataan, waa inaad maxaad tirahdayay, haddaad qof xataa uga sii tagataan, aad gabadhaada aad casho geysid oo aadan dhihin already waa la guursaday, gurigaas iyo kajadaas ku jirto, waa inaadan dhihin. Ma garata? Waa inaad ubax u keentaa, waa inaad jacaylkii meeshiisii waa inaad ka sii maarata, waa inaad kasii wadaa. Ma fahanta? Waa inaad ka ilaalisaa gabadhaada markaad guursatid inaad ama naag la hadashid, ama adoo telefoonkaaga qarqarina ay ku aragto, ama adoo naaga waxu qorqoro ay ku aragto, ama adoo naaga la kaftama ay ku aragto. Waa inaad ka ilaalisaa, because waxaad rabtaa reer kale inuu kuusii jiro, haddana naaga kalaan lugaha ku walaaqanaya, gacanta kula jira. Adeer, ma iskeenayso. Gabadha damiirkeeda waa inaa ilaalisaa. Reero badana waxay ku dumeen maanta dhan ninkii gabdhihii uu shukaansan jiray wuxuu qorayaa taxi maanta dhan u dirayaa. Gabadha way masayraysaa. Markay gabadhu ay masayrtana, waxaad ogaataa eeg, markii gabadhu ay masayrto, jacaylkii ay kuu qabtay hoos u dhacaya, hoos u dhaca. Markii jacaylka ay kuu qabtay uu hoos u dhacana, waxa weeye meeshii waxaa imaanhaya inaysan ku rabin. Gabadhu haddaysan ku rabinna, waa la kala tegayaa. Marka danta kuugu jirta maxay tahay? In ilmahaaga nin kale aabba u noqdo, reerkii kaa dumo. Maxaa Soomaalida maxay tiradaa? Naag la furay hee, naag la furay fadhi uma yaal. Waa inay nin kala raadsato. Kii wax furana fadqalalow. Waad fadqalaloobaysaa, dhaqaalihii waa fadqalalooba, uu kala duulay, adigii iskaa bulaad noqotay ama gurigii hooyada aad kusoo noqotay. Gabadhii odayba ilma dhashay, waxba dhici karta inay meel degan tahay. Si kastood naag u guursatid xitaa, waxaa laga yaaba inuu ku faano, nin rogan ahay, waan guursanaya, haddana gabar kale oo yaroo inanaa soo guursana. Gabadhaad soo guursanaysa guriga kaaga baahanta waa qarash hor olla ah, waa sodoh iyo soddonka hor olla ah, waa dad kale raali geli. Maxaa reerkaaga horta marka hore si fiican reerkan usoo dhaqo. Waad fadqalalowday. Nin wax furay fadqalalow, nin wax furay fadqalalow yay kugu dhicin. Gabadhaada iyo xaaskaaga saa u taqaanidba, waxaa weeye waxaad isku daydaa markay ilaa 3 sano, 4 sano aa wada nooshihiin, ama 2 sano ama 3 sano, inaad reerkooda aad u dirtid. Hadday weliba qurbaha ku nooshahay, isku day gabadha inaad dirtid oo dalkii aad u dirtid, ilmaha ha kaxaysato, dhaqaalo aruuri, dir gabadha. Rag waxaa jira hor istaaga xaasaskooda oo yidhahda, "Maya, meelna ma aadaysid, yaa meelna hee ma aadaysid, ma soconaysid, halkaas ayaad fadhinaysaa." Niman yidhaahda ayaa jira oo u diida xaaskiisa inay baxdo oo waddanka ay aado. Markaasa gabdho badan waxaa fuula pressure, waayo qofku markuu tago waddankiisa, ou tago oo dalkii ou tago, hooyo u tago, walaalaheed ay u tagto, waxa weye wuu soo nafisaa, wax culus maskaxdii kasoo dhacahaya, pressure badana kasoo dhacaya. Waxay kuusoo noqonaya iyadoo ku xiisaynaysa oo ku rabta ayay kuusoo noqonaysaa. Marka adaadana kuugu jirtaahay, gabadha u dir reerkoodii, u dir gabadha reerkoodii, ha soo nasato, yah, ha soo nasato, u dir, aday kuu fiican tahay. Ilaahay wuxuu yidhi, wa min aayaatihi waxaa ka mid a mawadatan wa raxmatan, in ninkii naagtii raxmad iyo jacayl la dhex dhigay. Jacaylka iyo raxmadda ilaali, jacaylka iyo raxmadda waa inaa ilaalisaa. Gabadhu hadday ku nacdo, ninkii muxuu yidhi? Ilaahu ha, ilaahu hee, ilaahu hana nacsiinow yidhi, isma ogoleysii karne. Haddii qofka xaasku ay ku nacdo, adan isma ogoleysii kartid. Marka wixii lagugu nacayay iska ilaali. Xitaa haddaad naa kale aad guursanaysid ood raganimadeeda aad leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, ha u muujinin xaaskaaga, ha ku handadin. Niman waxaa jira ku handada, "Waan guursanaya, waan guursanaya." Ogaaw, aday kaa go-anta intaas. "Waan guursanaya" xaaskaaga haddaad ku tira, aday kaa go-an tahay. Ma fahante? Aday kaa go-an tahay, aday dhib kuu tahay. Ayada ku dhib oga nixi. Maxaa tira kula kaftan? No, kaftan ma gasha kelmadaas. Naag kalean guursanayaa Kaftan ma gasho. Haddaba waa sir aan idin sheegahayo, ragga Soomaaliyeedow. Haddaa rabti reerkaaga inuu kuu sii jiro, waa kula guursanaa ha dhihin. Reerkooda ha u diidin hadday rabto inay soo booqato. Ha, maxaad tiraahdaye, ha caayin gabadhaada, ha liidin, ha bahdilin ilmaha. Maxaa hadday yaryar yihiin, bannaanka u saaro, baagga u saaro, bixiyo. Guriga intay sii tirtiranayso ama cuntada sii karinayso, waxaa tiraa: "Abbaay, anaa kaa bixinaya." Busheerka ku riix, kaxay. Wiiggii maxaa hal maalin, maxaa tiraa, haddaad xitaa ka bixdid waa wax dhan. Guriga markaad joogtid, iskuulka ilmaha aduu ka soo wato oo nin raga iska dhig oo macalimiinta istus. Ma garata? Ma ahan inaad meesha qaaqlayaalku ay taagan yihiin inaad ka qaaqlaydid, maahan. Ma garata? Waxa weeye dugsi Qur-aanka adigu geey. Gabdho badanaa waxay dhahaan nimankii jooga iskuulka ilmaha u wadayna, because intaas nafisay ka dhiganaysa, wax islee leyrta amaad soo qaadataa. U ogolaa xaaskaaga marmar inay leyrta soo qaadato, aroosada ay tagto, aroosyada wanaagsan oo eheludiinka, dadka culimmadaho fisqiga iyo dhibaatada aysan ka jirin. U ogolaaw, ha u diidin, because qofku wuu soo nafisaya. Maanta dhan bal gurigaas ku xirnaa, waa xabsi gurigu. Ma fahante? Gurigu waa xabsi. Marka qofka nafisi. Marka waxa weeye, walaalayaal, Ilaah ka baqa. Gabadhaada ubax u keen, ubaxa, maxaa tirahda, flowerka jacaylka u keen. Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Marka waxa weeye intaasaan kusoo koobayaa, walaalayaal. Continue noo noqon doona, insha Allah bilkariim. Ha lays ilaalisho reeraha, ha laysku dayo inaan la dhihin iyadoo ka duma, isagoo ka duma, iyadoo reerihii waaba lasku harharaatinaaba. Gabar baa waxay tiri, baa la yidhi, "Walaalow, reerka ha naga dumin." Markaas wuxuu ugu yiri, tiri ninkii aan, maxay ahayd mahmaayadii baktiga ay sheegi jireen, nin baa wuxuu yiri: "Anigu ku sheegi maha 9 bilood iyo ku sheegin, anigu kaa dumimaha, adiga iyo kaa adigu ha iska dumin," oo yiri, tiri. Gabadhu reerka iyadu keligeed male, adna waa la leedahay, iyadana keligeed male, adna keligaa malihid. Laba qofoodoo shurkaa oo wax isku darsata ayaa tihiin. Reerka ilaashada. Reerkii baa ka dumay, ninkii gabadhii uu fura. Waalidkaana farxad uma aha, iyadana waalidkeed farxad uma aha. Labadiina qaybood waalideynteedu waxay ku farxayaan inaad reerku idin wada dhisnaado. Marka reeraha ha iska duminina, Ilaahay ka baqa, u dulqaada gabadhaada. Wixii maaragtay idabdarro ah carabkaaga reerka ha ku dumin. Wax idabdarrada iyo hadalxumada reerkaaga ka jooji. Hadalku midba midkuu ka wanaagsan yahay. Gabar baa shiiq waxay weydiinaysa su-aal: "Shiiq, ninkaygu waa nin shiiqaho wanaagsan, safka hore oo masaajidka ku tukadaa. Guriga markuu soo galo jaakadda ayuu siibaa. Jaakadda markuu siibo akhlaaqdiina wuu siibaa ku teh." Rag waxaa jira dumarkooda u xoog weyn, akhlaaq xumada ee bannaanka kala soo baqayna, iyadoo oola imaan haya: "Naaya, aawa naagtii gurigaan joogtay? Naaya, maad waxaan qaadid? Naaya, war cuntay daadin." Waxaa la raashin baa qaar loo keena, meeshuu raashinka ku cunaybu maarata wax ku daadinhaya. Markuu daadiyo ayuu wuxuu samaynhayaa, maxaa tirahdayay, "War walaalo, maxaa u daadaysa waxaan?" "Naayaa, shaqan kuu yeelay ordo, shaqan kuu sameeyey, xaaq ah, shaqan kuu sameeyey." Waxaas maxay tahay? You think gabadha inay kugu jeclaanaysa waxaas? Qaar waxaa la sheegaya inta musqulaha gala, waxaa la musqushaba aan falaasheedin, naadaa ciddiini kaa keensaday flush nooya. Excuse me, maxay waxaa su-aalaha ka dhacaya maaragtay TV-yada haddaa fiirsatay ama culummada la weydiinahayo, waa la yaabayaa. Maxay tahay waxaas dhacahaya? Qaar baa dhaqaalihii meel ku xirxira oo gabadhii iyo ilmihiiba aan waxba u ogolaynba. Gabadha iyo ilmaha irsaaqadanba Ilaahay iyagoo kugu soo dhiibay, waad ka dhimanaysaa, wallaahi waad ka dhiman. Yaa nin walboo ku quus qaado 15-kii dabaqoo ninka la yidhahdo Cali Mahdi uu ka dhintay isagoon furin hoteelka 15-ka dabaqa isagoon furin ka dhintay. Ku quus qaado nin la arko hoteelka Cali Mahdi, ku qor YouTube-ka iyo Google-ka, isagoo la wareysa anaa maalin arkay oo leeyahay hotel caalami aho oo lala yaaba halka ka dhisayna, isagoon weli furin laakiin dhammaaday ayuu qabri ka gala. Marka dhaqaalaha aad gabadha xaaskaaga aad iyo carruurtaada aad ku cariiridid hagaad geyni, kolley waad ka dhiman, soo ma? Marka adduunyada waxaad ku cuntaad ku leedahay. Marka Ilaahay ka cabsada, reerihiina ha iska duminina. Kaalmay gabadhaada, seexadha, abaayo, cabaar ilaa xalaa soo jeegto. Gabdha waxaa jooga ilmuhu kusoo jeedaan habeenkii: "Abaayo, anaa kuwaan kaa haynaye, adigu maalinta aad joogtid, abaayo, seexo." Maahan adiga keligaa inta lagu seexshin la yidhaha aabba ka aamusa, ayadaba hooyo ka aamusa dheh. Yaa qaar baa waxay dhahaana la yidhi dumarka waa in la mashquuliyo. War waxaas jaahilnimada iyo odayaasha xaasideentahay, jaahileen tahayoo oo reer miyiga ah waxay ku dhaqmi jireen iyo mahmaahyooyinkoodnii Yurub iyo Ameerika adinkoo jooga reerihiina ha ku dhaqnina. Kuwaasu dumarka mana furi waxayna u furi jirinba kuwa jaahileen waxa ahaayeen xoog ku haysta iyo qasab. Qofna qasab laguma haysan karo, wallahi dictator waxba haysan karaynin. Ma garat? Daas waa Soomaalida inay wax qasbaan oo wax dictator garayna jeclin, because hooyadiisa qasab looga dhala, hooyadiisa qasab lagu soo haystay.
Ilaahay ha laga cabsado. War ittaqilaa, war cagta dhulka dhiga, war aakhira loo socdaa, war qabri baa la gelhayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka codsanayaa, haddaa hore iila joogtana, share, comment and subscribe. My subscribe oo latol iyo u saartay iyo maxaad share iyo comment iyo like. Haddaad igu cusub tahana, waxaan kaa codsanayaa comment, share, like and subscribe. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala gaarsiiye reeraha.